Hay-adda UNHCR oo kaashanaysa maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa maanta dib u dejin u sameeyey 100 qoys oo barakacyaala, kuwaasi oo horey ugu noolaa meelo aan ku habboonayn noloshooda, islamarkaana wehel u ahaa qabowga iyo qoraxda. 100-ka qoys ee barakacayaasha horey ugu noolaa lix kaam oo ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa la dejiyey guryo dhowaan laga hirgeliyey koonfurta Gaalkacyo, kuwaasoo iska kaashadeen hay-adda UNHCR iyo NRC, kuwa oo qayb ka ah mashruuca Xalka Waare ee dib u dejinta barakacayaasha Galmuduga. Mashruucan dib u dejinta ay goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha fuliyey, duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Mudug ee Galmudug ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Faadumo Xasan Cabdulle oo ka socotay mashruuca GBCD, islamarkaana ku hadlaysay magaca hay-adda UNHCR.
Waxaa maanta suurto galay wejigii koowaad oo dib u dejinta ama xalka waara ee loo sameynayay dadka deegaanka ku nool Galmudug, weliba magaalada Gaalkacyo. Galmudug oo dhan ma aha, gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo qaybteeda koofureed, dadka barakacayaasha oo ku nool. Fayskii koowaad ayaa maanta waxaa loo hirgeliyey 100 qoys. Waxaa la dejiyey maanta 100 qoys oo ugu horreeyey, 100-kaas qoys oo laga soo raray lix kaam oo ugu liitay, oo loo xulay inay yihiin: kow, dadka ugu nugul dadka kaamamka; labo, baraha ay biyo fadhiisadku fadhiistaan oo biyo maxay dadisha inta badan ay cudurrada ka dhashaan; saddex, meelaha magaalada ay aadka uga fog tahay oo isla markaasna ay ku dhow yihiin baraha maxay tad ii sheeg dhinacyada ka ah ama ciidamadu ay dhinacyada ka yihiin oo khataraha badan ay ku soo food saaraan, meelaha dhibaatada faraha badan inta badan ka dhacdo oo magaalada guryaheedii hore oo bololay oo maxay tad ii sheeg laga guuray oo khataraha badan ay ka dhacaan. Waxaa maanta suurto gashay 100-kii qoys oo ugu horreeyey in la dejiyo deegaan loo bixiyey deegaanka Qaboobe.
Qaar ka mida qoysaskii ka faa'iidaystay mashruuca Xalka Waare ee dib u dejinta barakacayaasha ayaa iyaguna ka mahad celiyey, sheegeena inay muddo sugayeen.
Anoo Maryan Sheekh Kaahin Maxamuud Nuur Xaadle ah, waxaan u mahad celinayaa Allahi subxaana watacaala ah mahadda iskale. Hay-addii meesha na keentaan u mahad celina. Waa ku faraxsanaa inay saaka kaam hayaan iga soo rarto oo haddana maxay ay i keento Qabooba meeshiisa. Ayadaa maxay aheeday guryaha noo samaysay, ayadaa guryaha noo dhistay, ayadaa mahadda lehe, Ilaaha mahadda lehe, ayadaan u mahad celinaynaa. Maxaan kuu sheegaa, maxaa baahi e, maxaan kuu sheegaa, ay dad annaga nala mid e kaamkii waan aaga soo tagnay oo agoonley ah. Aniga naftirkay agoonleyaan ahay, 12 cunugaa ii joogtaa, ifka ii saaran, aabood iiga dhintay, alxamdulilah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Kaamkii maanta hay'adda ay Ilaahay noo gargaaray waan joognaa, maanta naloo keenay. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Mahaddaas maxaan ku mahadinaa? Alxamdulilah, hay'addii Ilaahay noo soo diray iyo dadka muslimiinta ah ayaan ku mahadinaa.
Caalamiin. Aniga magacayga waa Yaryar Shidaxiiley. Ilaahay waa na keenay meeshii gurigaygaan joogaa. Alxamdulilah, wax walbaan u baahannahay, intaan u baahannahay guryihii iyaguna waa nagu yar yihiinoo xaasaan nahay in naloo kordhiyo. Wax walba adiga waa u baahannahay, waxaan u baahneen ma leh.
Sabool baan, waxna ma haysto oon ku dhisto. Codsigaasna waan baxsanayaa. Ilaahay khayr ha siiyo inta noo soo dadaashay, inta gadaalka soo dhiibtibo.
Ugu dambeyn, duqa degmada Gaalkacyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa bogaadiyey mashruucan, isagoona sheegay inuu yahay kii u horreeyey ee laga hirgeliyey guud ahaan Galmudug. Waxa uuna xusay inay jirto baahi intaan ka badan, loona baahan yahay in maamulka iyo hay-aduhu ay ka wada shaqeeyaan sidii guud ahaan dib u dejin loogu samayn lahaa in ka badan 30,000 oo qoys oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Si runtii transparent ah oo clear ah oo cad baa lagu soo xulay, oo runtii laga fogeeyey eex iyo dana gaara. Ilaahay baa ku mahadsan. Maantana waa aragtaan oo indhihiina ku aragtaan dadka soo degay inay ka madax bannaan yihiin runtii eex. Waad dhex marteen meelahay ka kala yimaadeen, sida lagu soo xulay, halka laga soo doortay, dadka lasoo doortay siduu u egyahay indhihiina qabanaya. Marka Ilaahay baa ku mahadsan. Maamul ahaan waxaan u taagnayn mashruucan inuu miro dhalo oo muddo soo socday oo runtii hirgeli waayey. Mashruucan oo ah Xal Waara, mashruucii ugu horreeyey ee Galmudug ka hirgala. Runtii muddaa la isku soo dayey, maamuladii naga horreeyey, dowladii hoose naga horreeyey dadaal u galeen in mashruucaani hirgalo runtii, laakiin ma qadarnayn. Annaga maanta suurtagalnimada Ilaahay subxaana wa tacaala nagu soo aadshay inay wakhtigeedii noqoto.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.